Salaatuleelka qaabkee loo tukadaa? Qofka muraad kale ee doonaya inuu salaatuleel tukado si uu Ilaahay muraadkiisa u siiyo, sidee buu u tukanayaa salaatuleelka? Salaatuleelka ka horse maxaa la samaynayaa? Muuqaalkan aan kugula wadaagayaa. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Muuqaalkan 5 jeer aad aresta u taabo, dhammaan asxaabtaadana u gudbi si ay ugu faa'iidaystaan. Salaatuleelka qaabka loo tukanaya nabigeenaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa. Salaatuleelka waa laba labo, yacni laba labo rakacdood baa loo tukanayaa. Markaad tukatid labo, kadibna aad laba kale tukatid waa afar, laba kale aad raacisid waa lix, lix markaad maraysid hal habo witr ah ayaad samayn kartaa, ama sideed markaad marayso ayaad hal habo witr ah samayn kartaa, ama 10 markaad maraysid aad hal habo raacin kartaa, ama 12 markaad tukatid ayaad hal habo witra raacin kartaa. Markaad khatimaysid salaatuleelka, ama laba tuko, afar tuko, lix tuko, sideed tuko, 10 tuko, 12 tuko, mar allaal markaad gebagabaynaysid hal habo oo witri ah oo lagu akhrinayo suuratu alfaatixa iyo qul huwa allahu axad ayaad kusoo gebagabaynaysaa. Witri baa la yidhaahdaa. Salaatuleelka ka hor waxaa la samaynayna waxaa weeye inaad yaro seexato, oo markaad yaro seexato kadib aad salaatuleel usoo kacdo, Ilaahay hor istaagtaa. Xilliga ugu fiican la tukanayana waxaa weeye waa markay dadka wada seexdaan, laga bilaabo 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, ama 12-ka, 1-da, 2-da, 3-da ilaa 4-ta habeennimo. Haddaba walaal, walaalaha aan garanaynin u faa'iidee oo u sheergara. Ilaahay dembigeed ha dhaafe.